Kulankan oo ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharaxa u taagan xilka madaxtinimada ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayey ayaa wuxuu ka dhacay magaalada lagu magacaabo Antwerp ee caasimadda labaad ee waddanka Belgium. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadaha xisbiga Wadani ee Netherland iyo Beljimka, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Somaliland. Inta kulankaasi oo socday ayaa wafdiga oo hogaaminaya guddoomiye Ciro waxay ugu warbixiyeen jaaliyadii halkaasi soo xaadirtay xaaladda guud ee Somaliland, gaar ahaan abaaraha ka jira Somaliland iyo waxqabadka xisbiga Wadani. Waxaana guddoomiye Ciro ugu baaqay jaaliyadda Somaliland iyo beesha caalamka in gargaar deg deg ah lala soo gaaro dadka abaaraha ee saameysay. Dhanka kalena waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah wakiilada jaaliyadda Somaliland, gaar ahaan xisbiga Wadani oo halkaasi goobjoog ahaa.
Walaalayaal, Ilaahay Somaliland ha guuleeyo. Waxaan inoo rajaynayaa in Ilaahay dalkeennii abaarta ka soo jebiyo. Safarka iyagani wuxuu ahaa waa Samawada 6, qaaradda Yurub baa lagu marayaa. Doorashadii waa la cilaamiyey. Dadkiinan quruxda badan ee sharfan ee karaamada leh ee ilaa Holan ka yimi aad baan ugu mahad celinayaa waftida Holan ka timi. Reer Beljim waxaan leeyahay idina waad mahadsantihiin martigelintiinna.
Annagu haddaanu nahay dadka idin daawanaya iyo dadka waddankii jooga, xisbiga waxaanu ku raacnay inuu xisbigu maalgashado dhalinyarta, inuu dhalinyarta wax u qabto, inuu waddankiisa u tiro. Waa xisbiga keliyata ee isaga oo xisbi mucaarid ah madaxtinimo doonaya haddana u tanaasulay dadkiisa maatida ah inaan doorasho la gelin. Keybaa xisbi saa samayn lahaa? Waa kee? Waa xisbiga oo keliyata.
Inay wafdigu ogaado in Belgium iyo Netherland ay ka jiraan jaaliyada adag oo Waddani taageerta, ay ku farxi doonaan insha Allahu taala mustaqbalka.
Wafdiga qiimihii qaayaha badan waxaan idin leeyahay welcome to Belgium and Netherland. Qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhowaada.
In dekedeenna la yimaado oo la dhiso oo la maalgeliyo si dekado badanoo caalamkaa loo maalgeliyey, raallaanu ka nahay, waananu tanusiraadka ku doonayno. Ee waxa weeyaan, waar wax cadoo qoran ma haynaa? Nalooma keenin wax cadoo qoran. Waxaa naloo keenay shan xaashadood. Shan xaashadood baa naloo keenay oo uu saxeexay ninka DP Worldka u ah executive officerka, sarkaalka xukuma. Sarkaalkii dhiggiisa ahaa waa Cali Xoorxoor. Cali Xoorxoor muu saxeexin.
Annaku iskuma halaynayno inaanu deked iibino ama aynu light meeshii lightka iibino ama aynu women's clubkii weligeed iyo allahe taagnayd aynu iibino. Ma doonayna inaan meel baloodhayno. Waxaanu doonaynaa inaanu dadka Somaliland, rag iyo dumar, dhalinyaro, oday, islaan, qof kasta oo maanta dhiiggiisu u dhaqaaqayo inuu waddankiisa uu u kaco oo uu u istaago oo uu yidhaaho waddankaygan u hiilinaya, hiilkiinaasanu maanta u baahannahay. Taasaana keeni karta isbeddelka.
Badbaadadii dalkan waa xisbiga Waddani. Waa ogtihiin cid kale oo maanta laga filayo inay dalkan badbaadiso oo tubta horumarka iyo cadaaladda iyo haddii bedmaayo ay ku toosiso waa Waddani. Waddanina xisbi mucaarada weeyaan. Xisbiga mucaaradka ahi dhul ma iibiyo, dekeda ma iibiyo, beere ma iibiyo. Sidii taageeradiisa dibad iyo gudaba idinkaa laydinka baahan yahay.
Xisbigu cidna uma xidhna. Xisbigu waa Somaliland. Ka Dhahar joogi ka yimi iyo ka Badhan ka yimi iyo ka Laasqoray ka yimi iyo ka Tukaraq ka yimi iyo ka Laascaanood ka yimi, ka Saylac ka yimi. Xisbigu waxaanu doonaynaa inuu qayb ka noqdo. Xisbigu waa xisbiga doonaya inuu Somaliland badbaadiyo, waa xisbiga doonaya inuu rajada soo celiyo. Marka waxaan is leeyahay muwaadin kastoo reer Somaliland waa ku waajib inuu taageero. Marka waxaanu doonaynaa waa dalkii xisbigii doonayay inuu ka badbaadiyo Somaliland hantideeda, inuu badbaadiyo, inuu barnaamij cad oo siyaasiya la yimi. Waa xisbiga qura dee soo bandhigay ilaa hadda oo doonaya siyaasaddii abaarta wax kaga qaban lahaa la yimi, oo tii dhallinyarada wax kaga qaban lahaa la yimi, oo kii tahriibka ka qaban lahaa wax la yimi.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, Antwerp, Beljimka.